Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii guddoomiye, waxaan la qabaa intii hadashay ee ka hadashay doodii maalmahan dhan noo socotay xaggay ku dambeysay. 2-3 maalmood waxaan ka doodaynay xaggay ku dambeysay, qaraar noocea laga soo saaray. Waxaan rabnaa waxaan ka doodaynay inay meelo ku dhammaadaan ay yeeshaan. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo hay-addan maanta na hortaagan. Runtii horta hay-adda waa hay-ad jirta oo shaqaynaysa oo adduunka la tacaalaysa haddeertaan oo la macaamilaysa. Muddadii uu dalkeenna burbursanaa oo dibudhaca dhaqaale iyo wax walba ay nagu yimaadeen dowladnimo, waxaa soo hagaagaya dowladnimadeena. Marka waxaad sawirataa ninka loo magacaabay ama hay-adda loo magacaabayo maalgashiga Soomaaliya oo laleeyahay baxda adduunka tag ee ka soo dhaadhici in Soomaaliya la yimaadee la maalgashto, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka hor imaan kara. Runtii waxaan aaminsanahay agaasimaha hay-addan oo aan shirar badan uu qabtay aan kala socday miidiyaha ama wasaaradda website-keeda arkayna shaqooyinka uu qabanayo, in uu sameeyey shaqo ka badan intii loogu talagalaa, inuu baxo uu dalkan Soomaaliya soo iibiyo oo dad investara oo adduun degan jooga uu ka soo dhaadhiciyo inay intay yimaadaan Soomaaliya ay maalgashtaan. Meesha la maalgelinayana waa meeshaan hadda annaga aan joogno oon ognahay oo ganacsatadii Soomaaliyeed xitaa ay ku dhici laadahay inay gashtaan lacagtooda oo ay Nairobi iyo meelo kale iyo Turkiya ay lacag gelinayaan. Runtii waa ku ammaanayaa horta guddoomiyaha ama madaxa hay-addan shaqada uu qabanayo. Runtii hay-addu waa hay-ad jirta oo shaqaynaysa, waxayna qaabilsan tahay maalgashiga dalkan inay maalgeliso.
Xildhibaana, idinkoo mahadsan. Xildhibaana hadlaya, waa inaan ixtiraamno safka A iyo B labadaba. Habdhowrihaa noo bilaabayo fawda.
Marka hay-addan lamid ma aha hay-adihii aan bajetka lahayn oo aan annaga burbursanayno aan dayayna nalaga joojiyo. Waa hay-ad jirta oo shaqaynaysa oo shaqaalaheedii wadata oo shaqaalaheedii iyo waaxyadeedii iyo wax walba leh, sida hadda wasiirku meesha ka sheegay. Waxaan rabnaa hay-adahaas oo kale inaan promote garayno oon dhiiri gelino hay'adaha shaqaynaayo oo dalka waxay u qabteen. Somali Investment Fund iyo Somali Investment waxay qabanayso maalin walba waad aragtaan, qaarkood waa laydinku marti qaaday oo shirarkeed waa ka qayb gashaan. Waa hay-ad jirta, maalgashi kusoo kordhinaysa dalka, ka iibinaysa ummadaha kale inay yimaadaan ay maalgashtaan, ayadoo meeshu ay tahay meelaan la maalgashan karin. Runtii waa ku ammaanayaa waana soo dhaweynayaa. Walaalaha kalena waxaan rabnaa xildhibaanada kale inay sidaas u fahmaan inay tahay hay-adda hay-ad jirta, shaqaynaysa, shaqaalaheeda wadata, wax bajedana aan hadda naga rabin. Haddii la ansixiyana ayadu budget samayn doonto insha Allahu tacaala. Waa soo dhawaada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.